Saddexdan tilaabo waxay kuu fududaynaysaa salaada Ilaahay inaad tukato. Hadday salaada culays ay kaa saarnayd, hadday salaada dhib ay kugu ahayd, saddexdan tilaabo haddii aad samayso, salaada ma kuma dhibayso. Qof taqi ah oo wanaagsanna waa noqon doontaa. Ogaaw, salaadaada hadday toosto, wax walba way kuu toosayaan. Wax kasta oo noloshaada kulli way kuu toosayaan. Tilaabada koowaad, duceyso. Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Af Soomaali Ilaahay ku bari. Ilaahayow Rabbi Raxmaano, salaadaada ii macaanay. Ilaahow salaadaada ii fududay. Ilaahow salaadaada ii fududay dheh. Labo, waxaad ku dadaashaa salaadooyinka sunnooyinka. Macnihii markaa salaadaha sunnada aad ku dadaasho, waxaa kuu fududaanaysa waajibka inaad tukato. Sababtoo ah shaydaanka maraba salaada sunnada inaad tukato. Markaa salaada sunnada uu kaa reebo, kabacdi salaada waajibkana kaa reebaya. Marka markii aad salaada sunnooyinka aad bilowdo, shaydaanku wuxuu ku dadaalayaa in uu ku dadaalo inuu kaa reebo salaadihii waajibaadka. Wuxuu shaydaanku uu ku dadaalayaa in uu kaa reebo salaadaha sunnooyinka, wuxuu kuu daynayaa salaadihii waajibaadka. Marka saas daraaddeeda waa in aad ku dadaashaa salaadaha sunnooyinka. Tilaabada saddexaad oo u dambeyso, waxaad la saaxiibaysaa dadka ahlu salaadka ah. Waxaad ka dhowaanaysaa masaajidka, waxaad ka dhowaanaysaa dadka ahlu salaadka ah ayaad ka dhowaanaysaa. Dadka xunxun oo salaada aan tukanna waad ka haraysaa. Saddexdan tilaabo haddii aad samayso, biidni illaahi albaari, insha Allah salaadoo dhan way kuu fududaanaysaa, mar dambana kuma dhibi doonto, waana guulaysanaysaa adduunkaaga iyo aakhiradaada biidni illaahi albaari.